Fadhigan horta maantay xaafaddu ayadaa codsatay, ayadaa dalbatay, waxayna ku astaysan tahay mahadcelin dowladda Soomaaliya ee xaafadda dibudejinta loogu sameeyey halkan ay u mahad celinayso oo ay bogaadinayso. Marka koowaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyo, waa mahadsan tihiin, iyo xildhibaanadii maxay ahaaday ka soo shaqeeyey ee tusay baahida dadkan deegaankan degganaay ay u qabeen in dibudejin loogu sameeyo, loo sharciyeeyo, loo hagaajiyo. Barkee markii ay arrintan bilaabanaysay ka hor waxay ahayd meel aan nololi ka jirin oo basiibo ah oo waddo aan lahayn oo maxay ahaaday meel debdemisku ka gala uusan jirin oo ciidamada amniga meel ay xataa ka howlgalaan oo ay amniga ka sugaan aan lahayn. Haddana waad arkaysaan, indhihiinna ayaa macallin ah, xaafad maxay ahaaday aad iyo aad u qurux badan, deegaan maxay ahaaday nabad ah oo looga shaqay karo nabadgelyada oo ay suuragal ka tahay damdamisyada iyo gurmadka degdega ah oo haddii Ilaahay naguma keeneen wax dhacaan markiiba laga howlgeli karo. Intaasna waxaa suurageliyey dowladda Soomaaliya, waana u mahad celinaynaa. Wax weynna laga qabtayoo loo sharciyeeyey oo qof walba meeshii ay degganeed shalay ay deggan tahay. Ilaahay baa ku mahad leh oo aan uga shukrinaynaa dadweynihii halkan Soomaaliyeed ee degganaay aan cidi ka bixin oo siday u degganaayeen ay u deggan yihiin oo cid weysay position ay degto aysan ku jirin oo kulli ay wada deggan yihiin. Mahaddaas Allah iska leh iyo madaxweynaha dalka oo runtii markay cabashadii iyo u geeyeen xaafaddan New Nasteexo, degmada Wadajir loo geeyey, dhibaatada taalla looga warramay, aan maxay ahayd ka aamusin, sida aad aragteen oo quruxda badanne dibudejinta ugu sameeyey, ugu maxay ahaaday nin walba meeshiisii dejiyey oo aan cidi ka barakicin. Alxamdulilaah, mahadda Allah iska leh. In badanaan ka mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyana, mahad guudaan u jeedinaynaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantahaan leenahay, magacaaha jiro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa soo koobayaa, mahad ballaaran aan u jeedinayaa inta ka soo qayb gashay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii dhismaheedii iyo nidaaminteedii iyo kulli ka qayb qaadatay. In badan aan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaankan wax badan baa laga soo maray, sidau ahaydne waa la wada ogyahay oo basiiba uu ahaa biyogal ah. Haddana magaalo muxuu ahaay jidadkeeda iyo leyrarteeda iyo waddooyinteeda furan yihiin bay noqotay. Rag baa ka dhigoo ka shaqeeyey, ama haddaan eebale waay xagga ha ka keeyo ama haddaan eebale gudaha ha ka shaqeeyo, dadka ha habeeye. Waxa weeye dadkii Soomaaliya oo deganaay, nin walba meesha u deganaa uu degan yahay, ninka uu diris la ahaa uu diris la yahay, lama kala wareejin. Hal qaylaa nin qabaa kuma jiro, waa isku qanacsan yihiin, waa Soomaali wada isjecel oo hal muxuu ahay qoys camal ah. Waxa weeye walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa meelo badan baa muxuu ahay dadka loo habeeye inay muxuu ahay sidaasoo kaleento isu habeeyaan, ay dadku isu turaan, ay dadku ishagaajiyaan. Ayagu hadday ishagaajin dowladu ma hagaajin karto. Dadku ayagoo ishagaajiyaan ee is ixtiraamaan ee istixgeliyaan ayaa fiican. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay khayraa u rajaynaynaa, nin walba meesha uu degan yahayna Allah ku nabad yeelo. Waxa weeye waxaan hambalyo aan u diraynaa muxuu ahaa intii ka soo shaqaysay. Hadalkan badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan si aada ugu mahadceliyo dowladda federaalka ah oo hogaamiyey Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynan asaga soo ogolaan lahayn ma socoteen. Waa u mahadcelinayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dalkan meel fiican uu ku wadaa.
Allaha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo. Waxaad mooddaa marka amniga maanta la haysto iyo nabadgelyada aan maanta haysanno. Hameen dhoweeto gobolka Banaadir aan shir ku galay, waxaan ka soo baxay 6 saac habeennimo. Dad badanaan nahayn oo odayaala waa soo lugaynay, saan u sheekaysanayna wadajir aan ku nimi. Taasna waxaa waaye waa guul iyo amni iyo wanaag. Ayadana intaasaan leeyahay. Mar saddexaad iyo mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaan la hadlo dhan u mahad celinaa. Warka waa liiga daba sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan ninkii yaqaana yaqaana, waxay ahaa jirtay meel Ilaahay oo xaalkooda og yahay iyo ciddii ogu ay og tahay ay ahaa jirtay. Haddii Alla kuu roo yahay, dadka meeshaan fadhiya oo haddii Alla kuu roo yahay gadaashayda fadhiya iyo hortayda fadhiya, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka waa og yihiin. Haddii Alla kuu roo meeshaan dacdaa lees cabsii jiray biyaha meeshaas oo roobku keenay oo meeshaas haddii Alla kuu rooya yaalla, raggaa waxay dhihi jireen: "Mobeel ma wadaa?" "Maya." Maxaa uga soo tagtay? Cab biyahan qashinkaa cab ka dherig. Haddii Alla kuu roo yahay, hadduu mobeel wadana waxaa la dhihi jiray: "Iska soco." Ilaahaygii inta naga bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud noo soo diray, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad bacdi mahadnaq, waxaa noo dhiman oo madaxweynahayna noogu dhiman, anugu mucaarad ma nihin haddaan reer Wada Jirnahay, muxaafidaan nahay. Hal qof ahoo haddii Alla kuu roo yahay muxuu ahay mucaaradoo Wadajir ma degana, mana soo degi doonto. Annugu muxaafidaan nahay, madaxweynahayna waa garab taagannahay, xildhibaanadayna waa garab taagannahay, dowladnimadayna waa ilaashanaynaa, xaqaana ulaynaa. Ilaahay baana na baday. Haddii Alla kuu roo yahay, dowlad lama heli karo. Dowladu waa wiil kuu dhashoo kale oo aad koridoo kale oo derbiyada qabsadoo kale oo kuu dhashayoo kale oo haddii Alla kuu roo kadibna wax kuu qabtayoo kale waaye. Ninkii aan dowlad aqaanino, ninkaan dowlad aqaanino waa ka meelaha ka qaylina oo haddii Alla kuu roo waxuu raba sheegaa oo aad u qabtay naag adoogeedii xala dhaxay aad u qabto, waa kuwa meelaha ka qaylinaa. Waxqabadkoodana waa la yaqaan, ayakana waa la yaqaan, Ilaahayna waa yaqaan, anuguna waa naqaan. Dalkan waa u soo gubannay, waa u cuuryaannay, waa u haddii Alla kuu rooya u naafownay. Haddii Alla kuu rooyahay, cidna uga heybaysa mayno. Naftayna inta ka dhimanna waa ku dadaalaynaa, dowladdayna ilaashanaynaa, waa garab istaagaynaa, xildhibaanadayna ilaashanaynaa, waa garab istaagaynaa, madaxweynahayna ilaashanaynaa. Xasan Sheekhna waxaan leenahay: intaad ka dhimata hana dhaafin, nala joog, nala joog, nala jir, jiroo joog. Haddii Alla kuura wax meelaha agtaada ka qaylana aada isaga aadee, meel iska saar, meel iska saar. Haddaad noo baahatana waa diyaaraan kuu nahay. Been kuu sheegi maa, wallaahi diyaaraan kuu ahay. Annaga mujaahid lafihiisii soo waayaanahay oo deegaankaa ku waayay. Haddii Alla kuu roo yahay, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waa mahadsantihiin. Warki waqti gaabanaa la joogaa, warkaygu jacayl badanaa igu jira, intaasaan ku soo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Anigu meeshaan waxaan idiin sheegayaa, meeshaan mucaarad male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badanoo u qabtay, wax badanoo u qabtay. Meeshaana waxaan u sheegaynaa inay mucaarad ka soo jirin. Waxaan waa muxaafid, waxaas maqanuna waa muxaafid. Intaas ha ku jiifto hadduuna maqlaa. Nin walba wixiisiyaa la siiyey. Nin haddii lagu kordhiyey ma leh, nin loo yareeyey ma leh. Anigu rubacaan lahay, rubac rubciga haddii Ilaahay rubciyaana haastaa, Ilaahayna waa ii barakeeyo, $500 ku karaysan yahay. Marka haddii Ilaahay nin la riixay male, nin loo kordhiyey male. Haddaan codsado idhi ha lee kordhiyo, meel laga keenaba waa la waayey. Anna waa ku qancay, asigayaa Ilaahay ii barakeeyey. Madaxweynahan waxaan u sheegaynaa in mucaarad meeshaan jirin. Lix jidaa meeshaan dhex marta, meeshu waa wada saro. Annaga nin nus laga qaatay iyo nin rubac laga qaatay ma jiro. Nin walba meeshuu deganaa degan yahay, nin walba meeshuu deganaay ou degan yahay, nin walba meeshuu deganaay ou degan yahay. Nin la riixay hadduu jiro, subaxeedaan hanoo yimaado. Haddii Ilaahay mo annagaa u sheegeen runtee, hal sinti ma jiro oo la riixay, nin laga qaatay ma jiro. Nin walba haddii Ilaah soo mahad celinayo, haddii Ilaahay mo dhulkiisa u dhistay. Waagii horeeto marka la duminayo, nimanaa diidanaay, nimanna waa ogolaayeen. Anagu nimankii ogolaayaan ku jiro waxaan lahaa jidadaa la heli doonaa. Jidadkii waa la helay, hadda waa ujeediin jidku wuxuu dhan yahay, waa ujeediin. Haddii dhowr jidaa, haddii dhowr baabuur askara goyn karta, wax laguma dhici karo. Haddii Ilaahay mo waxaan gidegnay barwaaqo gu hor lahaan degnay gu maalintii jiqdahayd waa ka soo baxnay.
Warka inaan ku soo dheeraado ma rabo. Madaxweynihii haddii la siiyey oo noo soo diray oo haddii la sidaan wax noo siiyeyna, haddii la waa mahadsan yahay. Mucaaradna inta usoo damoomaayo dhankaan mucaarad kama soo jiro. Dadkaan waa muxaafad, mucaarad kama soo jiro, dadku waa muxaafad. Haddii Ilaahay waa sigan si gaaraan ugu ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan ma ahaan lahayn hadduuna ka soo shaqaynin madaxweynaha Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, maadaama uu ka soo shaqeeyay arrintan dhacday oo wax shaqaan wax shilinana laga qaadin dadkii soo dhammeeyey. Meel ay dowlad ka jirin waxba kama qabsoomaan. Meeshaan dowladaa ka jirta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana haddaan degmada Wadajir amnigeeda sugnaa lahayna, lama heleen dhismadan quruxda badan. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin. Xasan waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo. Mucaarad kama jiro jiira maskiin naseexa kama jiro mucaarad. Soo dhawaaw Xasan, welcome. Degmada Wadajirna waxaan leeyahay colaad ma laha, waa meel maanta amni jogan. 9 saac xalayaan hotel ka imaaday, anoo nadiifaana gurigayga soo galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaah baa mahad iskale. Marka labaad, walaalayaal, xaafaddaani taariikh bay leedahay. Xaafaddaani waxay ahaa jirtay meel xagga nabadgelyada ku liidato. Waxaan u malaynaa guddoomiyaha degmada wuu joogaa. Intaa jeer aan wici jiray intaana xaafaddan markii hore la degnaa jiray, haddana hal maalin wicin, maalintii saddexaad waan wici jiray. Waxaan dhihi jiray dhibaatadaana taagan. Waxaa kale xaafaddaani magaalada haddaad ka timaado lagama yaabo inuu aad gaadiid soo raacdo intaad soo aaddo. Gaadiidku wuxuu ku leeyahay markaad tiraa xaafaddaana rabaa, maya. Laakiin maantay markaad weydiiso xaafadda cusub baan rabaa, nuyuuna seexaan rabaa, ka ugu hor midka ugu horreeya kuu kala fakana maanta waxay ku leeyihiin waan aadaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nicmo ayaan helnay, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Xaafaddiiyo waddooyinkeeda ciriiri ahaa jirta, bajaajadu inay mari karin, haddana waddo kasta ay marayaan, baabuur kasta ay marayaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a gaadiidleyda waddooyinka meeshaan maro mar kastay marayaan waxay yidhaahdaan, war dadkan Ilaah baa u gargaaray. Waa sax wey, dadkan Ilaah baa u gargaaray. Ciriiriyaa Ilaahay ka saaray, meel waasacay heleen. Wadalaana Ilaahay ka saaray, wadda ayay heleen. Waxyaabaha la yaab kalen waxaa ka mid a xaafaddan dad dirisoo iswada yaqaan baa la alahay, sidiina diris waa loo yahay. Cajiibkay ka mid tahay, qof walba meeshiisuu degan yahay, sidii baa dirisu loo yahay, waa las og yahay wey. Marka waa xaafad ku tilmaama cadaalad. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii sabab u noqotay way mahadsan tahay, ciriirigaana ka saartay way mahadsan tahay. Walaalayaal, xaafaddan ciriiriyaa lagu sugnaa, ciriiriga horta waa laga baxay. Nabadgelya daraa ka jirta, nabadgelya daradiina waa laga baxay. Oo sida la sheegayo 8 saaxiibiinimo haddaad meeshaan marto waa meel nadiifa wey. Waxaa kale tuugadii, waxaa xaqiiqaa in guryaha loo soo dhici jiray, wax la qaadan jiray, laakiin hadda ina tuugadii laga nasta wey. Marka xaafaddaani waxay ku tilmaaman tahay qof kastoo sabab u ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allaahi anfacum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka qofka anfaco. Ilaaba dadkii meeshaa degana waad ogtihiin. War sidaan hadda aan nahnay sidii hore isku mid miya? Maya, nafci waxtar baa naloo taray wey. Marka dadkaasna Ilaaha jecel, khayr Allaha siiyo. Soomaali si guudna, walaalayaal, waxaa la rabaa wixii wanaaga yaa la qarin. Wanaagga haddii la qariyo waxaa ka imaanaya dhibaata inay kugu dhacdo. Wixii wanaaga ha qarin. Waxaa lagaa rabaa nicmada Ilaahay ku siiya inaad ku shukriso wey. Caafimaadkaa nicma, ee nabadgelyadaa nicma, xaafooyin xaafadahan saan loo dhiso quruxda badanoo hadda kiradeedii xitaa guri laga degaa lalayahay de. Markii horena yaa waxaa wax suurtagal meel laga dego wax raba inaysan jirin wey, guryo badan ay banaanaa jireen. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, salaamun calaykum waraxmat ullahi barakaatu.